Nasaaix bay u badan yahay, dad badan oo naseexa ka dalbaday sheekha cibaadada. Waqti fitnaan ku jirnaa. Sheekhu, sidee Ilaahay ugu dhawaadaa? Acmaasha cibaadaadka wanaagsan tee ugu fudud oo aan samayn karaa? Sideen Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaadaa oo u cibaadaystaa? Baaraka Allahu fiikum. Dhowr su'aal.
Waxa wey sidii Ilaahay kuu faray, fastaqim kamaa umirta, sidii Ilaahay kuu faray u toos, cibaadadana siduu kuu faray ula imow. Waxa ugu muhiimsani wax weeyaan ay shay ood qabanayso casiimatu lqalbi, in qalbigaaga go'aan ka yimaado. Ibni aadamku waa go'aan. Shayga markuu samaynaya marka hore wuxuu noqdaa khatra ama khaatira, wax yaroo qalbigiisa ku soo dhacay, qalbigiibuu kusii rogrogmayaa, markaasuu marka dambe wuxuu gaadhayaa inuu noqdo casiime iyo go'aan. Go'aankaa qalbigu siduu u adag yahay bay xubnuhu inay qaataan oo saameeyana way ku xidhan tahay. Haddaad marka go'aan adag aadan la imaanin ood iska tahay labaclabac ama iskaba go'aankaagu jilicsan yahay, cibaadaadku waxoogaa imtixaan baa ku jira. Ilaa naftaadu la qabsato oo ay jeclaato ay macaansato. Inta horeo dhan mujaahadaad u baahan tahay inaad nafta la jihaado oo qasabto oo aad barto. Marka dambe way jeclaan, way la qabsaneen. Marka inaad mujaahado la timaado, dadaad la timaado, juhdi la timaado, go'aanka qalbigu ka horeeyo, kadibna aad la saaxiibto dadka Ilaahay ku xidhan ee cibaadaysta. Ruuxu bini aadamku siisa waa saaxiibkii waay, sida nusuustu tilmaanta. Haddaad dad laysiyiin ah, caajislowyaal ah aad la saaxiibto, cagjiid bay kaa dhigayaan. Maalinta adoo caajislo waxaad arkaysaa uun salaadiiba kugu culusiyen. Kuwa maalayacni oo wakhtiga lumiya haddaad la saaxiibtana, maalayacni meelaha fadhfadhiisto wakhtiga lumiya baad noqoni. Dad dadaala haddaad la saaxiibtana way ku jiidayaan, ya iyagaad raacay, dadaalkoodaasaad marka dambe baran ood la qabsanaysa. Marka rufqa saalixa waxaa ka mid ah dunuubta inaad iska ilaaliso, leanna dunuubtu waxa cibaadada dadka ku diray kow ka tahay. Haddaad aragto adigoo cibaadaysan lo cibaadadii kugu adagtaho, qur-aankii kugu adagyo, salaaddii kugu adag tahay, dunuub baa kaa buuxda, qalbigaagaa wasakhoobay. Saas daraaddeed inaad dunuubta ka toobad keento, iska ilaaliso, markaad ku dhacdo Ilaahay uga soo laabato, ka qoomamooto, ka oydo, si waxoogaa cibaadadii ay kuugu dhadhanto, waxoogaa cibaadadii ay kuugu furanto, Ilaahay kuugu fududeeyo. Waxaa ka mid a inaad Ilaahay aada u barido oo tidhahdo Ilahu cibaadadaada ii fudude. Nabigeena sal alla alay wasalam markuu salaada ka baxo muxuu dhihi jiray? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allah, waxaad iigu kaalmaysaa dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaado wanaagga, Ilahu ii kaalmee, nabigeennaa dhihi jiray sal lay slam. Marka inaad asbaabtii la timaado baa cibaadadu kuugu suroobi kartaa, kuuguna fududaan kartaa insha Allahu tacaala. Qodobka
Jazakum Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Dhowr su'aal ilaa saddex ama afar su'aal. Sheekh waxaan weydiinayaa, ma banaan tahay gabadhu inay weriye noqoto, TV-yada iyo saxaafadda ay ka shaqeyso? Sidoo kale ma u banaan tahay gabadha, qof dumar ah, madaxweyne inay noqoto ama madaxweyne ku-xigeen? Waayo gabdho badan baa barta siyaasadda baryahan dambe.
Asal waxaa u ah diinteenna oo ay u kala saartay ragga iyo dumarka, mid walbaba majaal bay siisay. Majaalka ay siisayna waa majaalka uu nolosha kaga habboon yahay. Diinteennu sideedaba masaa'isha noocan oo kaliya kuwa la midkaa marka laga hadlayo waxay salka ku hayaan meel walba culture iyo dhaqan bay salka ku hayaan. Reer galbeedka iyo gaaladan hadda adduunka u dejisa ee ku qasabta sistamkooda iyo nidaamkooda ku qasabtahay, afkaar iyo ideolojiyaad ay leeyihiin bay ka socotaa qaabkan ay aadamaha hadda sanka ka gelinayaan, ummadaha ku qasbayaan. Diinta islaamkuna waxay leedahay ideolojiyaad iyo afkaar ay ku salaynayso masaa'isha noocana markay ka hadlayso. Labadii hadday kala duwan yihiinna masaa'isha ka dhalanaya way kala duwan yihiin.
Intaasi markii muqadime ahaan laga dhigo, diinteennu asal waxa u ah gabadha muslimadda inay asturan tahay. Asal waxaa u ah inayna ikhtilaad iyo ragga dhex boodin. Asal waxaa u ah labada jinsi inay kala soocan yihiin. Sababtu maxay tahay? Fitniya fasaad baa laga cararaya. Asal waxaa u ah gabadha muslimadda inay wasiirad noqoto iyo inay madaxweyne noqoto iyo inay baarlamaan gasho, shaqo ka muhiimsan baa bulshada u taalla. Shaqada ka muhiimsan maxay tahay? Binu aadam barbaarintii waa ya gabadh wasiirad noqotay, gabadh wasiirad noqotay oo wasiiradda geedaha noqotay oo geeda beeraysa iyo gabadh ilmo inoo korinaysa, tee faa'iido badan? War tee faa'iido badan? Wasiiradda dhahayd geedaha beeraysa sax maaha. Bini aadamkii dalkan maamuli lahaa, haliyey lahaa, geesi lahaa, hogaamiye lahaa, siyaasi lahaa, caalim lahaa, aqoon-yahan lahaa, dhakhtar lahaa, hooyaa soo saaraysa. Hooyadii dowrkeedii marka inta la lumiyo la yidhahdo waa guri joog baa lagu leeyahay. Waa guri joog, maxay guri ka qabanaysaa? Hala saaro. War xageed ku wadaan? Maya, waa inay ragga garabka ku dirto. Oo hadda ku dirtay maxaa la keenay? Marka afkaarta reer galbeedku waxay ku salaysan tahay iyo afkaarta islaamku waxay ku salaysan tahay baa kala duwan. Waxa islaamku ilaalinayo iyaguma ilaalinayaan. Waxay ayaga la fiican annagana lama fiicna. Marka diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna aan diinteenna ka dhaxlay marka la fiiriyo iyo mawaasiinta aan wax ku dhisayno, labada jinsi ragga iyo dumarka mid walba nolosha qayb buu ku leeyahay. Qaybta uu ku leeyahayna qaybta kale kama dhacdo, qaybta uu ku leeyahayna qaybta kale kama liidato. Laakiin adiga haddii maanta qaybtaada lagu yidhaahdo way liidataa, way liidataa, way liidataa, lagugu akhriyo, maalinta dambe waxaad dhihi wax waa liitaa isaga carar, soo ma waa liitaa isaga carar. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dowrkan ah madaxweyne ha la noqdo, wasiir ha la noqdo, baarlamaan ha la galo, waa barnaamij gaaladu riixaysa mooye, laakiin mujtamaca muslimkaa uma baahnaa. Gabadha muslimadda inay meelaha gasho waxba ugama baahna. Inaan loo baahnayna qaybo ka muhiimay joogtaa. Guriga keliya tamay howlo kaloo badan bay bulshada u qaban kartaa. Laakiin maxaa miisaanka ka dhigay uun madaxweyne ha noqoto? Maxaa miisaan ka dhigay wasiir ha noqoto? Oo hadday noqon weydo miyay ceebaysan tahay? Oo hadday noqon weydo ma xuquuq baa maqan? Ya waa aragtida reer galbeedka. Ha, xuquuq baa maqan, dumarkii baa dulma, waa aragtida reer galbeedka ama aragtida diinta islaamka iyo mujtamacii muslimka ah iyo mujtamacu Nebi Maxamed barbaariyey sal alay waslam iyo mujtamaca Ilaahay raalliga ka yahay, aragtidoodu saas maaha. Qaybaha kaleete ee u furanaya haysaa ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed su'aalo waarid ah ma aha markaynu aragtida diinteenna wax ku dhisno. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaan ahay arday dhigta ACCA waa countiga. Marka lagama helo macaahid ama jaamacado laga dhigto waddanka. Marka waxaan sameynaa, waxaa laga helaa saddex macaahid keliya oo ku yaal London, waana qaali oo $950 baa loogu bartaa, waa in la bixiyo ay tahay. Marka diraasada la bixiyo iyo macaahida dad baa soo duuba ayagoo free ama videoska videoyaga laga soo duuba ayaan helnaa. Marka ayagoo free ama qaadan karna oo diintu maxay ka qabtaa, maadaama machadka anagu lacag aanu bixin, machadkiina uu qaali yahay, in aqoonta lasoo gudbiyo video hoos ahaan anaga aan ku helnay ama lacag raqiis aan ku helnay, inaan wax ku barto kadibna aan imtixaan galo, diintu maxay ka qabtaa?
Iyagu may ogol yihiin? Ayagii samaystay ma iyagaa xor ka dhigay oo in bilaash lagu kala qaato fasaxay, mise waa laga soo xaday? Haddii laga soo xaday, hadde waxan waa aqoonta iyo duubiddeeda iyo diyaarinteedu waa dadaal bini aadan waaye. Dadaalka bini aadamkuna waa manfaco, manfacaduna waa nooc maalka ka mid ah. Manfaco bini aadan leeyahay iyo juhdikiisa inuu ku siiyo, isagu kuu fasaxo iyo inaad ka gadato mooye, si bilaash kuma qaadan karti.
Saas daraaddeed ayagu hadday xuquuqda ka dhigeen inay xuquuq fasaxan tahay, meeshaad ka heshaanba okay. Hadday ka dhigeen xuquuqda xuquuq xidhan, lagama xadi karo, si xaqdaaraana loogama qaadan karayo. Waxay la mid tahay oo kale buugga adiga aad qortay, soo juhdi iyo dadaal maada gelin, xuquuqdiisa adaa iska leh. Kitaabka aad qortay xuquuqdiisa adaa iska leh, aduu kuu xafidan yahay. Ka warran haddii inta lagaa xado oo la koobiyeysto oo la daabaco suuqyada haddii la geeyo, ma lagu dhacay mise laguma dhicin? Waa lagu dhacay, xuquuqdaadii baa lagu xadgudbay. Marka waa xuquuq macnawiya la yidhaahdaa. Xuquuqda macnawiga ah waa maal oo kale la mid tahay. Sidaas daraaddeed inuu ruuxu ku siiyo iyo inaad ka gadato mooyaane si kale laguma qaadan karayo, waa xaqdarro. Ama tanaad i weydiiseen suuradeeda kollay inay sidan tahay, inay sidan tahay idinkaa garanaya, wallahu aclam.
Baarak Allah fiikum sheekh. Waxaa noo qeexdaa farqiga u dhexeeya islaax, ikhwaan, tabliiq, timweyn iyo kuwo kale. Ninka Sacuudiga joogo ama waxyaabaha qaar waxaa ugu tilmaamay baryahan dambe ay qirayaan dowladda Sacuudiga ama dowladaha qaar wahaabiyadu inay ka timid fikir Maraykan ah. Marka su'aalahan saddex jeer baan su'aalahan soo qorqoray, laakiin lama gudbin.
Midda hore, magacyadan hadda la soo qoray waa magacyo ururo diineed ah leh. Ururo diineedka magacyadahaa leh mabaadi'dooda marka la yidhaahdo, wax wax ka khaldan yihiin iyo wax inta khaldani ku badan tahay iyo wax inta saxsani ku badan tahay iyay isugu jiraan. Sidaas daraaddeed miisaanku ma aha heble iyo koox heble iyo ma aha miisaanku ma aha. Miisaanku waa kii haddaan ka hadlaynay. Suusan miisaanku caqli u ahayn, miisaankuna urur uma aha. Miisaanku ma aha midab ma aha. Miisaanku ma aha wax la soo ahaan jiray ma aha. Miisaanku wax weeyaan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Sida afraad markaynu nahay aynu diinta ugu kala dhownahay oo ruuxna uu u dadaalayo, ruuxna u gaabinayo, ayay ururadan diinta sheegtaana ay saasoo kale wahay. Qaar baa waxoogaa fog, qaar baa yaro sokeeya, qaar baa ka sii fiican. Laakiin bini aadan sidiisaba dadaal uu samaynaya khalad lagama waayo. Bini aadan waa bini aadan. Hadduu yahay urur isu yimid, hadduu shakhsi yahay, hadduu dowlad yahay, bini aadan khalad lagama waayo. Saas daraaddeed miisaanku waa in diinta Ilaahay loo noqdo. Miisaanka halkaasbaa maxaa saxsan, maxaa khaldan ay ka imaan karaysa. Amaa su-aashan labaad iyo Sacuudiga iyo Wahaabiye iyo Maraykan bay ka timid iyo ma garan karo. Muxuu ahayey macluumadaasi, mana fahmin ujeeddadeeda iyo waxa uu ka wado. Ma Sacuudigaa Maraykan dhalay buu ka wada, mise madhabka wahaabigaabaa wuxuu ka yimid buu leeyahay Maraykan ka yimid? Hadday midda dambe tahay waa been. Hadday midda dambe tahay waa been taariikhiya waay. Weliba waa been waxay yidhahdeen runu ekc, yani mid baa been sheeg badnaa, marka beentiisii baa lala yaabay. Marka war beentaada la aqbali maayaa la yidhi ilaa aad u ekaysa bar runta kusoo yar dhowee, mid runta u yara dhow. Marka waa mid xaqiiqada aada uga fog. Maraykan iyo wahaabiya isma laha. Wahaabiyadu waa muxuu ahaaye waa madhab caqadi ah oo loogu abtiriyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, nin caalima culimada Sacuudiga ka mid ah. Laakiin madhabka caqadiga ah kutub buu ka tegey, arduu ka tegey, caqiiduu faafiyey, afkaar khaldan buu la dagaalamay. Wixii uu la yimid asagu waa wax kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal lla lay slam loo celin. Wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sax ku noqdana sheekhu waa ku mahadsan yahay, sida culimmadii kaleba ay diinta ugu adeegan buu ugu adeegay. Wixii ijtihaadaada ee uu leeyahay Ee khalad noqdana haddasaan haddaba sheegayna waa bini aadam, soo ma? Waa bini aadam, waa saxmi karaa, waa khaldi karaa, waa khaldami karaa isaga ijtihaadaadkiisa. Amaa kutubtiisa iyo afkaartu sheekhu ka tegey inteeda badan muxuu ahaayey, wuxuu u adeegay oo wixii kitaabkii sunnada ku yaallay oy ugu muhiimsan tahay Ilahay keligaa la caabudo, dhagaxaanta la caabudaya la iska daayo, qubuurtan la caabudaya ha la iska daayo, wadaadada dhintayee wax la moodahayo wax laga raadsanaya ha la iska daayo, carradan xabaalaha laga qaadanaya la ismarmarinayo wax la moodayo la cabaya la iska daayo, ya geedahan la ismarmarinaya ha la iska daayo, waxba ma tari karaan. Shimbirtan la leeyahay waxna tar, mood baa la leeyahay, mood. Aboodi baa meesha soo istaagay, mood baa la leeyahay, waxna tar. Ma aboodi baa wax ku tari? Ya dabaduu qarsan lahaa hadduu wax tarayo, cid wax tarayo.